Waxaan ka barannay dhowr arrimood. Kow, dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba dadka waxbartay, in badan oo ka mid ahi intay noo yimaadeenba waxay ku faraxsanayeen tabaruc baanu idinkula shaqaynana. Habeenay soo jeedeen, waxa weeyaan duruufo badan baa iska jiray, waktigu waa yaraa, casharada tababarka ay u baahnaayeen mararka qaarkood waa ka yaraayeen. Daacadnimada iyo dadaalka laba habeen iyo 2 maalmood iyo ka badan bay soo jeedeen. Casharadan ka baranay xataa waxaa ka mid ah amniga aada loo adkeynayay. Mar kastoo amniga lasii adkeeyana socsocodkaa yaraa, xataa mararka qaarkood dee cuntada iyo biyaha gaadhsiintooda cidhiidh gelasay, soorta maaha. Haddana dhinaca kale waxaad arkaysay siday ugu faraxsan yihiin shaqadaasu inay qabsoonto. Waxaan ka barannay kow, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka go-an tahay inay taladooda la soo laabtaan. Degmadaan tagno, gobolkaan tagno, meeshaan tagno, qof kasta wuxuu ku leeyahay waxaan rabnaa inaan mar qura ka gudubno inaanu siyaasadda marti ka noqono oo dad aanan anagu keensan oo inay wax noo qabtaan iyo in kale toonna aanan jawaab ka bixin karin. Hadduu wax ku xumeeye ma bedeli kartid, hadduu wanaag kuu sida ugu wanaagsan kuugu shaqeeyo oo aada rabtidna in la bedelo ma baajin kartid. Marka dadka u shaqaynaya iyo dadku mas-uuliyiinta dowladdu inay noqdaan adeegayaal bulsho, bulshadu xaq u leedahay in la xisaabtanto. Hadda qofku aan bulshadu keenin, hadday rabaanna waxba, hadday rabaanna ma xil uma hayaan, haddii aanay rabinna xil kama qaadi karaan. Marka ciddii keentay uunbu shaqaale u yahay.